Qaar ka mid a salaadiinta dhaqanka ee gobolka Maroodi Jeex oo maalintii shalay soo gaadhay gudaha magaalada Boorame xarunta gobolka Awdal ayaa waxay maanta kulamo kala duwan la qaateen qaar ka mid a hogaanka dhaqanka ee gobolka Awdal. Kulankaasi oo muddo dheer socday ayaa waxaa lagaga wada hadlayay sidii loo xoojin lahaa taageerada xisbiga Kulmiye uu ku leeyahay guud ahaanba deegaanada galbeedka Somaliland iyo sidoo kale isdhexgalka bulshada degan gobolada Awdal iyo Maroodi Jeex. Markii uu kulankaasi soo gabagabooday ayaa waxaa ka warbixiyey Suldaan Daahir Gaboobe oo ku hadlayay afka salaadiinta dhaqanka ee gobolada galbeedka Somaliland, isagoona soo dhoweeyey taageerada xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal, sheegayna in loo wada diyaar yahay in laga wada qayb qaato in codka si wada jira loo siiyo xisbiga Kulmiye. Ayaa waxa uu sheegay:
Xisbiga Kulmiye ee uu musharaxa ka yahay Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici waan ka aqbalay, waanan qaadanay, waanan ku heshiinay inaan codka siiyo.
Intaasi kadib ayaa isaguna geestiisa waxaa xaggaasi ka hadlay Abiib Xasan Filfil oo ku hadlayay afka salaadiinta dhaqanka ee gobolka Maroodijeex ayaa waxa uu sheegay:
Ee hortayada fadhida oo aanu arrimihii aanu la nimidnay aan falanqaynay oo ahaa codsigii aanu soo jeedinay siyaasiga ahaa, oo codsigayaguna uu ahaa in ay codka iyo taageerada xisbiga Kulmiye oo ka sharaxan yahay musharaxiinta Mudane Muuse Biixi Cabdi ay codna siiyaan, codkooda iyo taageeradooda iyo yuhuuntoodaba ayna siiyaan ayaanu codsiga weydiisanay. Codsigii aanu weydiisanayna si fiican oo mudakarnimo oo muuqaal leh ayay nooga aqbaleen, waana ka mahad celinaynaa mar hore iyo mar dambe. Waxaananu ballan qaadaynaa wixii shuruudeeyo, wixii ballanoo bilaa shuruud, wax shuruud aanan jirin, inaanu u wada halganno wax wada qabsiga iyo isteegaarsashada iyo talinta Somaliland iyo waxqabadka noo muuqda ee ka dhexeeya labada beelood oo codsigii naga aqbaleenna waanu ka mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Si kastaba haatee, kulamadani oo muddo 2 maalin kasii socon doona magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxaa lagaga wada hadli doonaa sidii loo dardargelin lahaa taageerada xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal iyo isdhexgalka bulshada Awdal iyo Maroodi Jeex. Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.